Qodobadaasi ayaa warkeena ku daawan doontaan, balse warkaasi oo faahfaahsan iminka kusoo dhawaada. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi Sacuudiga ayaa soo gabagabeeyey howlaha xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2019-ka aaday dhulka barakeysan. Warkaasi waxaa dalka Sacuudiga inoogu soo diray waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Xaflad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay howlihii xajka iyo xujayada Soomaaliyeed ee sanadka 2019-ka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee Soomaaliya, Qunsuliyadda Guud Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, guddiga bixtada xujayada Soomaaliyeed, wakiilada shirkadihii keenay xujayda iyo dhammaan howlwadeenadii ka qayb qaatay adeegyadii kala duwanaa ee loo fidiyey xujayada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Haddaba muuqaalka xafladaasi ayaa ahayd mid si dhab ah uga tarjumaysa guulihii wax ku oolka ah ee laga gaaray adeegyadii xaqa ay u lahaayeen xujayada Soomaaliyeed ee loo fidiyey, laga soo bilaabo markii ay ka soo duuleen gudaha dalka Soomaaliya ilaa ay ka dhammaystaan gudashada rukunka xajka, iyo dadaalkii labada mas-uul ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay ka muujiyeen jaangooyadii dowladda ee ay u dejisay sidii loo najixin lahaa howlaha xajka. Taasina ay keentay in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, qunsuliyad guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, guddiga bixtada xujayada Soomaaliyeed iyo dhammaan hay'adihii kale ee ka qayb qaatay barnaamijka howlaha xajka ee sanadkan 2019-ka ay ku dhaqaaqeen inay si iskaashi midaysan iyo wadaqabsi ay ku fuliyaan adeegyadii hufnaa ee loo fidiyey xujayda Soomaaliyeed. Haddaba xafladaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga bixtada xujayada Soomaaliyeed ahna la taliyaha Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta, ex xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, iyo qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudan Ilyaas Sheekh Cumar, oo labaduba ka warramay.
Markii lagu guulaystay in tiro go-an oo Soomaaliya la siiyo xujay ah oo gaaraysa 11,500 oo xaaji ay helaan, waxaa lagu guulaystay si buuq la-aan oo dhibaato la-aan ah in dadka Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo magaalo kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta ka yimid, cid kasta ay ka hesho qayb mucayan inay ka hesho xaajiga loo wada adeego. Sanadkan soo dhaafnay iyo sanadka hadda lagu jiro, 2 sano gudahood, waxaa la dhihi karaa wasaaraddu waxay samaysay tallaabo aada u ballaaran bay samaysay.
Ma seexan karin, hurdana nagama imaan karin intuu xaaj Soomaali duruufay hayso ama bannaanka u taagnaa. Taana waxaa runtii nagu kalifayay ugu weyn waxaa ahayd shucuur bilmas-uuliya. Dadka mas-uuliyiinta sanadka xajka ka shaqaynayay, uu wasiirka ugu horay, dhammaan waxaa loo wada taagnaa ka wada shaqaynta xajka. Shirkadahana si gaar baan ugu mahad celinaya. Runtii waxaan soo booqday deegaanada, waxaan soo booqday teendhooyinka la deganaa, waxaan soo booqday basaskii baan soo booqonnay. Waxaan caddeynayaa, shaahidna ka ahay, in Soomaalida sanadkan inay ahaayeen xajiyada dalalka kala xajinay dalalka ugu fiifiican baan ku jirnay.
Haddaba ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta, mudane Cumar Faaruuq, iyo wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, oo si kooban uga warramay.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Khayre, oo runtii haddaysan ayaga ahayn isbeddelkan maanta iyo tartankan furan ee la gaaray aanan la gaarin sidaan aaminsanahay. Waxaa kaloo iyadana runtii mahad ballaaran in loo jeediyo mudan wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo naga maqan laakiin nala joogay xajkii muxuu ahaayey ilaa uu ka dhammaaday ama uu ka soo dhowaaday. Waxay juhdi iyo dadaal har iyo habeen gelinayeen inay u degaan meesha ugu hooseyso. Hadafka iyo ujeeddaduna waxay ahayd taxsiin khadamaat alxaaj.
Waxaan u malaynayaa inaan noqonnay tiim isu soo bartay, tiim wada shaqayn, wada tashi intaa kusoo gaaray. Lama arag, lama maqal 58 shirkadoodoo taagan inay isdhexgal ku sameeyaan iyadoo aan la dhexgelin. Taas ayadan waxay noqotay runtii mid kolleyba noo ah ifafaalo aada u wanaagsan, oo taa ayadaa noo loo arko guud ahaanba quruxda aa keenteen waa qurux noo dhammaystiran. Maanta aan aada u rajaynayno kaalinkeeda meel kastoo noo leh ka mas-uuliyad ahaan. Runtii doorka yaalla ee rasmiga oona looga baahan yahay, khayr Allah siiya ragga guddiyada qaarna ay aada u soo jeedinayeen, waa wax dhaba.
Haddaba xafladaasi oo kaamil ah ayaa waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeena dambe ee SNTV hadduu eebeedmo. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.